Marka xaggee ku jiraan?
Calmadowna waa ku jiraan, Calmiskaadna waa ku jiraan.
Marka gormay soo galeen?
Calmadow waxaa ku jira Shabaab, Calmiskaadna waxaa ku jira Daacish.
Marka gormay galeen?
2010.
Marka idinku dagaal ku jirtaan gormay ahayd? Kadib bay ahayd.
De marka anaga haddeer Puntland Al-Shabaabka la dirirayna ilaa 2010, ilaa haddeer waa lala dirirayay.
Laakiin waagaas soo galeen.
Waxaan horta buraha Calmadow bay ka kaceen. Waxay ka kaceen waxay ahayd oo markii koowaad horta xaaladan ka abuurantay Miijiyahan. Miijiyahan baa qabiilka degan deegaanka iyo Puntland isku dhaceen, is afgaran waa macdaneed. Arrinkii baa Atam oo markii horeba buurihiisa isaga jiray oo Galgala deganaa. Atam Boosaasu wuxuu ku lahaan jiray dukaan dawada lagu gado. Dukaankii dawada lagu gadayey Masjidu Rowdu ka soo horjeeday. Culimo kalaa ku kacday dukaankiisii inay xidhaan, dowladdii bay u adeegsadeen Atam.
Atam waa kee?
Atam waa ninkii Maxamed Siciid Atam ee buuraha Galgala ku jiray.
Oo marka
oo meeshaba taliyaha ka ahaa.
Asoo marka Daacish buu la shaqeynayay?
Maya, Shabaab.
Shabaab buu la shaqeynayay.
Ha, laakiinse ninkan markii hore Shabaab iyo waxaan shuqul kuma lahayn. Nin wuxuu iska ahaa meelaha Carabaha wax kusoo bartay, mudaawaadka waxa la yidhaahdo buu gadi jiray. Culimadana sibay isu qabtaan laftigooda, waa taqaanaayo de waa kala xisbi xisbi iyo waxbay kala aaminsan yihiin. Dukaankiisii iyo ninkan afkaartiisii iyo sheekhnimadiisii baa lagu kacay Boosaaso. Waxaa ku kacaya marka Masjidu Rowdo iyo intaas isku xiran. Kadibna ninkii dowladdii baa waxay ka xirtay maamulka iyo culimadana sibay isugu dhex jiraan. Dukaankii baa laga xiray, waa la dhibaateeyey, wuu baxoo Galgaluu iska tegey. Waa reer Galgala isagu. Galgala isagoo jooga xaaladda Miijiyahan bilaabatay. Miijiyahan buu qabiilkii u raacay. Halkaasay bahashu ka bilaabatay.
Xaaladii Miijiyahana sabay ahayd baa tiri.
Miijiyahan waxay ahayd Cadde Muuse waa tuu macdan iyo shidaal deegaanka ka bilaabay. Shirkad Australiyaana baa bahal tiin la yidhaahdo. Miijiyahan waagii hore waxaa deganaan jiray Bulgaria baa qodi jirtay oo baysas ku lahayd. Maxamed Siyaad Barraa keenay Bulgaria, markii dambena wuu ka saaray. Australiyaanka waxay yidhahdeen meeshaas tiinka ku jiraan rabnaa, bahal tiin la yidhaahdo oo xasawda moobeelada iyo diyaaradaha iyo waxbaa loo isticmaalaa. Shirkaddan marka Cadda wuu la soo heshiiyey, xaqiiqatanna isagu markaas deegaankana inuu uga faa'iideeyo, Puntlandna ay ka faa'iideysato, dhaqaalana laga sameeyaa la rabay. Laakiinse isfahamkii shacabkii iyo isaga baa meesha ka baxay. Dadkii la shaqaynayna shacabkii bay fahansiin waayeen barnaamijkan inuu faa'iido u leeyahay. Dagaal baa ka bilowmay meesha. Beesha Warsangeli iyo Puntland ah
baa isku dagaalay meesha.
Baa isku dagaalay. Mashruucii waa kansal garoobay. Belo dhan markii waxay ku soo hiratay dagaalkii beesha. Somaliland baa ka faa'iidaysatay, argagixisadii baa soo gashay meesha, wixii oo dhan baa soo galay, baashi waa ballaaratay. Atam marka isagu xataa kuwan xag jirka ah oo Shabaabka ma ahayn, Xisbul Islaam buu aaminsanaa weligiis iyo alihiis. Qoladan qunyar socodka ah Galgaluu ku noqday. Qoladii Shabaabkabaa waxay heleen xubno firfircoon oo dadka ah. Nin dhintay hadeero Maxamed Cabdulqaadir la yidhaahdo, nin hadeer noolo Yaasiin Kilwe la yidhaahdo. Isagoo taagan baa Atam wax walba lagala wareegay. Calankii madoobaayo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku taalayna waa laga taagay magaalada. Waxaa la yidhi shareecada islaamkaanu qaadanay iyo dadka dhinac ka raaca, adaa meeshan mas-uulka ah, amiirka waa adiga, laakiinse waxaan rabnaa ku shaqaynaysaa.
Magaalada Galgala.
Ha.
Asoo marka sidaan tiimkan ku raaca caradii uu ka soo
Saasuu ku raacay tiimkan. Waagii hore Ata meesha uu ka dagaalamayay iyo Miijiyahan, madaxweyne Faroole iyo isaga waa wada shaqayn jireen. Lacaguhu usoo diri jiray, Australia uga soo diri jiray, isagoo Cadda ku kacsan iyo mashaariicdan shidaalka iyo macdanta.
Okay, soo saasaa Galgala horta lagu galay.
Galgala marka Faroole waqtigiisii baa la galay. Faroolaa yimid, wixii oo cirkaa isla barayuu Faroole yimid. Wixii isagu uu shalay taakulayn jiray buu damcay inuu la hadlo. Warbax bay yidhi, annaga shareecada islaam baan qaadanay. Dagaal baa meesha ka bilowbay. Galgala waa la qabtay. Atam koonfur buu aaday. Meeshii dee haddii la qabtay waxay u baahan tahay gacan ku hayn, mashaariic in laga fuliyo, shacabkii in la soo jiito, shacabkii la taakuleeyo, dadkii wacyigelin la sameeyo, waxaan waxa ay yihiin la fahansiiyo. Jaaniskaas lagama faa'iideysan. Dib bay isu soo abaabuleen, gaadiidkii iyo tignika iyo ciidan baa Galgala la dhigay. Habeen habeenada ka mida bay weerareen, wiilashiina waa laayeen, baabuurtiina waa gubeen.
Waa qoladii Puntland.
Qolada Puntlandta lagu samaynaya.
Ba saas lagu sameeyey.
Ha, meeshiina waa la qabsaday.
Meesha
Haddana duulaan kale inaan qaadno, haddana dib u qabanno, ilaa iyo sidii baan sidii isugu haysanaa.
Sidii baa ila hadal.
Cilladda ugu weyn oo taallana waxaa weeye shacabka deegaanka iyo Puntland wax xiriira oo ka dhaxaya ma jirto. Sababto ay tahay waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta shacabkan in lala hadlo. Habeen habeenada ka mid a baabuur la dhacay anoo baacsanayo Boosaaso ka baxay baan waxaan tegey meel Midigele iyo Cawsane iyo la yidhaahdo halkaasa oo buurahan dhabarkooda ah. Baan reer miyiga baan ku leexday, waa salaamay. Warbal warramo, wakaasoo wax gawaariya ma idin dhaafeen? Waxay habeen horaa gaari halkan noogu yimid, gaari ka dambeeyey maanu arag. Haye, muxuu ahaa gaari? Gaari Land Cruiser buu ahaayo jidkan Ameerikaanka oo Ceerigaaba gala buu ka yimid. Haye, niman 12 oo Soomaalida ka waaweyn baa la socday oo raran oo boorsooyin iyo alaabo wata.
Haye.
Halkaasay ka baxeenoo ceel la qoday bay ka duseen, tuulo buurta salkeeda ku taala.
Haye.
War ajnabigii aan raadinaynay oo argagixisada awey, maxaa noogu soo sheegi weydeen? Maxaan idinkugu sheegaynaa bi annaga nimankan waaba na caawiyaan, macdanta iyadaa Puntland guran lahayd, macdantay noo ilaaliyaan.
Haye.
Dadkaba waxaa ka dhacdhacsiisan dadkan inay macdan ilaalinayaan. Dowladdana uma sheegto dadkan inay cadow yihiin, macdan aysan ilaalinayn, wacyigelin meesha kama samayso. Deegaankii dowladdiina waa dhibaateynaysaa, iyagina waa dhibaateynayaan. Deegaankii laba dharbaaxo oo labada dhinacabaa kaga socota.
Mar kasta xabad dhacna dadku dhib bay ku qabaan.
Dadku dhib bay ku qabaan, waa la cunaqabateynayaa, raashinkii baa reer miyigii ka go'aya.
Ayagaa ku baaba'aya.
Haddii raashinkii la fasaxana reer miyigii iyagaa raashinkii ka gadanaya oo lacag qaaliya bay ka siisanayaan.
Ciidanka gadanaya.
Ha, arigii bay ka gadanayaan, raashinkii bay ka gadanayaan, iyagii reer miyigii way macaamilayaan.
Qoladii argagixisada meesha ku jirtay.
Ha, marka waa la isla meeraysanayaa meeshii, dhammaan maya dagaalkii. Waa in iyaga iyo shacabkii la kala reebaa.
Laakiin shacabku laakiin fikirka ma aaminin iyagu. Mise iyagu fikirka ma aamin.
Maya, ma aaminsane, waxay isleeyihiin haddeer fiiri, operationnaa jira Puntland ay qaadayso oo Daacish iyo Shabaab ay ku qaadayso. Already propagandiyo baa ka hor baxay oo la leeyahay Deni macdan buu rabaa, Xaafuunna macdan buu ka rabaa, Calmadowna macdan buu ka rabaa, dahab inuu ka gurtuu rabaa, shirkaduu usoo saxiixay. Dadkii oo dhan attention baa taagan, cadowguna attentionkaasu ka faa'iidaysanaya.
Dadkii buu dhahayaa macdintiina idin ilaalinaya.
Dadkiina dowladdii la hadli mayso, ma lahan warbale idin macdanaysaye, waxaan aynu iska saarno, markaa kadib haddaanu doonno aan wax ku heshiine.
Marka dad
Qori bay iskala ordaysaa.
dowladdu marka haddaysan dadkii wacyi gelinaynin oo aysan arrintaa gelinin, dadku xaq bay u leeyihiin inay feejignaadaan oo ilaa iyaga ku baaba'aya meesha.
Dadku fiiri, dadka haddaadan adigu wax gashan, waxbaa la gashanaya.
Waxbaa la gashanaya, qolo kalaa maal gashanaysa.
Ha ha, laamigaa un haddaa adigu sii orodid oo soo orodid, dadku waxay rabaan inaad wax u qabatid. Secondly, waxay rabaan inaad wax u sheegtid. Waa shacab. Haddaadan dadkii u tegin oo aadan waxba u sheegin, haddee doorasha Puntland ka dhacday, degma Laas Qoray oo degmo qadiimiyo weyn doorasho kama dhicin.
Labadaa min
Markaan weydiiyey Puntland, waxay ku leeyihiin argagixisadaa ku dhowey.
Ku dhoweyd.
Ha, sow haddaad deegaankaaga adiga uga baqday argagixisadii, soo argagixiso qabsan maysa iyo cid kale way la wareegayaan, adaa dhiiri gelinaya.
Haye. Mar dambe way la wareegeysaa. Okay. Lagamaba qaban doorasho.
Lagama qaban degmada keliya Puntland aan doorasho laga qaban.
Because argagixisada ka ag dhowdahay.
Ha, waxaan uga baqnay bay ku leeyihiin argagixisada.
Saasoo dhan baa looga baqayaa. Okay. So dadkan adiga aqoontaada sirdoon iyo waayo aragnimadaada ciidanba see isla lagu soo afjari karaa?
Dadkan waxaa lagu soo afjari karaa, fiiri, ilaa iyo tan Soomaaliya. Dowladnimadu waxay u baahan tahay raaligelin shacab. Adugu shacabkaaga haddaa wadatid Xamar haddeer, shacabka wacyigelin ee dowladda u samaysay iyo qancin ee dowladdu qancisay, dowladda kula shaqayn mayaan. Dhibaato ku dhacday bay kula shaqaynayaan. Qaraxii Soobe iyo qaraxyada Xamar ka dhaca iyo qarax aan loo kala aabiyeelin baa dowladda lagu taageeray. Laakiinse wakti ay geliyeen dowladnimada in shacabkii la dhiso, fiiri, waxaan waa ideology wey.
Ideology.
Ha, waxaa lagaga hortegi karaa keliya ideology kale inaa abuurtid adiga. Xataa ururada diinta isticmaal oo diinteenna saxda ah haysta, Ahlusunna Waljamaaca oo kale hadda waa lagaga hortegi karaa. Al-Shabaabku maxay uga cararaan Ahlusunna Waljamaaca? Soo ma ogid? Waxbay aaminsan yihiin, diiniyan bay wax u aaminsan yihiin. Dadkan kale waxba ma aaminsana.
Okay.
Askari $70 aaminsan lama diriiri karo qof ideology uu ka dhadhacsan yahay. Haddaad dishid iyo hadduu ku dilo labadaba inuu faa'iide qabo. Waa inaa marka dadka ama wadaniyad dhistid oo wadaniyad ka dhaadhicisid, ama diiniyan waxaan culimada intay uga hadasho Askariga loo fadwoodo in khayr ugu jiro argagixisadan in dhulka laga saaro loo sheego askariga laftigiisa.
Hadde. Askari xataa ideology lagu abuuro.
Ideology lagu abuuro oo diinta saxda ah loo sheego. Culimada jaaniskaas way bixiyeen, ma samaynayaan. Fiiri, inay dadkii la hadlaan oo waxaan dee fasahaad baa dhacay, fasahaadkan in laga hortago xaq inay tahay uma sheegayaan.
Okay, so bulshadii lama dhisayo.
Lama dhisayo.
Ciidankiina
Bulshadii haddaan jaanis la siinna, cadowgan waa jiraya waana joogaya.
Askarigiina dee mushaar buu qaataa, soo $70 uma dhimanayo hadduusan ideology lahayn.
Diiniyan fiiri, haddii xataa nimankan loo weeraro oo culimmadu ay ku dhiiradaan inay ka fadwoodaan oo ka hadlaan oo ka wacyiyaan dadka, iyaga laftigooda xataa in badan ka soo baxaysa oo la qalday.
Oo khalad laga dhaadhiciyey.
Qalad laga dhaadhiciyey. Laakiinse dowladnimadii waxay u haystaan $70 inay dadka ku haysan karaan.
Culummada laftigeedu soo mararka qaar uma muuqdaan inay baqayaan oo arrinta ka hadli layihiin?
Fiiri, way baqayaan. Laba siyaabood ba aniga marmar waxaan u fekeraa, war waxaan inay xaq tahay bay aaminsan yihiin, waxay uga hadli laayihiin.
Culummada lafti Hay.
Marmarna inay baqdini ku jirto waan dareensanahay. Haddeer waa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan la dilay Boosaaso, Allah u naxariistay, iyo Cabdulqaadir Gacame iyo way nala shaqeeyeen, xogo badan baan ka heli jirnay.
Culimmada.
Muddaa laga nastay cadowga. Markii dambe way la hadleen, way wada hadleen.
Okay.
Annagu intelligency baanu ahayn, waxaan waa dabageli jirnay. Way wada hadleen.
Culimmadii argixisada.
Culimadii argagixisadii.
Hay.
Culimada shiddo kuma jiri karto, 24-ka saac ciidan ma wadato, salaada subax masaajidkii aadayaan 4ta habeenimo, nimankaana luuqyaday taagan yihiin.
Hay.
Inay isnabadgeliyaan bay ku heshiiyeen.
Annagoon warkiina ma sheegayno.
Badii la geli mayno, badeena ha gelinin.
Hay.
Ma garad? Dadkii marka shacabka ay culimmada u ahaayeen oo saacad walba la dilayo, dhiiggan daadanaya, fasahaadkan socda, Ilaahay aakhira wax ka weydiin mayo. Haddii xaq ku taagan yihiinna dadka ha u sheegaan, nimankan ha yidhahdaan war nimanku xaq bay ku taagan yihiin, daaya. Haddaysan xaq ku taagnayna ha yidhahdaan war xaq kuma taagna, baadil bay wadaan, ha la iska celiyo. Mar walba qofka ilaa waa dhimanaya, waa intaas.
Okay, so nidaamka ay argixisadu laftigoodu magaalooyinka kusoo galeen oo ay dadku ku togtooganayeen, nidaamka noocaas asna ideology unbuu ahaa mise dad baa imanayay?
Fiiri, dad baa waxay aaminsan yihiin drugs baa nimankan la siiyaa, dad baa waxay aaminsan yihiin lacag baa la siiyaa. Waxaas waxba kama jiraan. Fiiri, dadku waa kala qalbi jilicsan yihiin. Wiil yar oo la kaxeeyey oo loo sawiray aakhiro, oo loo sawiray jannooyin, oo loo sawiray wuxuusan dunida ku haysan inay ka horeeyaan, oo loo sheegay xaq. Waxaa loo sawirayaa xaq, waxaa loo sawirayaa waxa ka jira adduunka, waxaa loo sawirayaa Soomaaliya in lagu soo duulay oo la baabi'inayo, waxaa loo sawirayaa gaalo inayna qabsatay, waxaa loo sawirayaa dowladahan iyo dadkan jira oo dastuurka iyo constitutionka ay gaaladu lacagta ku bixinayso oo la dhisayso inuusan xaq ahayn, oo la iska difaaco oo lala diriro oo laga hortago. Kitaabka Allah loo sawiraya in lagu xukumo. Kitaabka Allah waa xaq, in laysku xukumana waa xaq, laakiinse qaabkee laysugu xukumaya waa in aniga kaala heshiiya, waa inaan ka wada hadalnaa. Aniga qori layguma muslimin, inaad qori ila soo aadidna sax ma aha. Muslim baanahay, sunni baanahay, waa wada hadli kartaa. Shareecada waabaad faafin kartaa, dadka waxbaad bari kartaa, iyagaaba ku taageeraya dadka adoo aan qori qaadan.
Ayaa ku taageeraya.
Ha.
Laakiin si lamid ah in dadka qaar hadda waagi dhowdka Gaalkacyo fasalka ka dhacay oo kale, ciyaal yaryar $50 dad ku dili jiray, ayaduna way jirtaa.
Fiiri, way jirtaa. Fiiri, laakiinse $50 qof waxba kuma dilo. Waxaa fiiri, 50-ka waxaa dheer waxbaa lagu shubay.
Okay.
Qofkan xaq buu aaminsan yahay.
Xaq iyo lacag baa la isugu darayaa marka.
Xaq iyo lacag baa la isugu daraya. Lacagtan fiiri, marka la qabto 150 baa la siiyey, 50, waxaas waxba kama jiraan. Weli waxbuu qarinaya, weli inuu waxaan aaminsan yahay buu qarinaya.
Weli xog buu hayaa. Cabdiwaaxid ahaan, aqoontaada sirdoon, Gaalkacyo howlgalladii ka dhacay argixisada lagu soo afjaray sidee kuula muuqatay?
Gaalkacyo bisayl badan oo horta dadka magaalada ku yimid, sababto ay tahay culays badan baa fuulay dadkii magaalada.
Waa run.
Waxba waa kala reebi waayeen laftigoodii, dadkii oo dhan bay laayeen, dadkii oo dhiban iyo nimankii saraakiisha ahaa. Laba ninna in arrinkaa mudnaanta iyo mahadcelintaba lagu siiyo wey. Madaxweyne Denina laftigiisa mudnaan buu ku leeyahay, sababtoo ay tahay fiiri, qofka markaa systemka xukuma hadduu ku fasaxo waa shaqayn kartaa, laakiinse hadduu isaga gacmaha ku qabto ma shaqayn kartid. Mandate buu siiyey Muumin madaxweyne iyo Sanyare, iyaguna way shaqeeyeen, si lilaahiya bay u shaqeeyeen.
Iyo Sanyare.
Ciriq baa la helay, ciriqaasay raaceen caawiya berri.
Okay. Marka xog.
Marka fiiri, waxaan waa network, way isku xiran yihiin.
Okay.
Haddii halkaa laga soo galo ilaa futada u dambaysa waa la helayaa, laakiinse halkaa markii laga soo galo dhexda haddii laga kala jaro oo dowladda ku soo farageliso Oo ganacsato ku soo farageliso, oo xildhibaano ku soo farageliso, oo kii la qabtay loo doodo, oo lacag ay dhinac socoto, waa la fashilmayaa, soo ma?
Waa la fashilmayaa.
Ha.